Bilooyinkii ugu dambeeyay ayaa waxaa si aad ah u sii badanayay kooxaha burcadda Koonfur Afrikaanka ah ee gudaha dalkaasi dilka, dhaawaca iyo boobka hantiyadeed ugu geysanaya muwaadiniinta Soomaaliyeed ee halkaasi u shaqo tegay, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay dhalinyaro Soomaali ah dil iyo dhaawac loogu geystay dalkaasi Koonfur Afrika. Kooxo burcad Koonfur Afrikaan ah ayaa gudaha dalkaasi Koonfur Afrika waxa ay ku dileen muwaadin Soomaaliyeed ah oo dhalinyaro ah xili uu ku sugnaa tuulada lagu magacaabo Museveni, isagoo waday gaari rooti uu ku wareejinayay. Dhinaca kale, kooxa burcad Koonfur Afrikaan ah ayaa muwaadin Soomaaliyeed waxay ku dhaawaceen dukaankiisa oo ku yaala dalkaasi Koonfur Afrika, sida ay sheegeen mas'uuliyiin ka tirsan jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi Koonfur Afrika, gaar ahaan muwaadinka deegaanka lagu dhaawacay ayaa sheegay in dhaawaca muwaadinka Soomaaliyeed ay gaarsiiyeen isbitaal lagu yaala dalkaasi, gaar ahaan magaalada lagu magacaabo Livingstone. Dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa sanad walba si joogto ah loogu dilaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo dalkaasi u tegay inay ka shaqaystaan, iyadoo madaxda dowladdaasi dalka Koonfur Afrika aysan wax ka qaban dilalka loo geysto muwaadiniintani Soomaaliyeed. Raxiim Maxamuud Yuusuf, Cable TV, Muqdisho.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel,